Nin dal waayey duunyo waabaa la yidhi. Haddaad dalkaaga ka dhuyaasho ama ka tahriibto, tahriibta waa af Carabi, laakiin af Soomaaligeenii hore dhuyaal baa la odhan jiray, ama dhoof dhagxumadaada waa lala dhuyaalaaye. Oo dhuyaalow waa tahriibtan oo kale, waa socdaalaan jahalahayn oo meel lagu hagaaga aanad la garayn oo iska dhaqaaqayo uu qofku. Kolkaa ninkii dal wuu waayey, meeshuu ku socda cid kama yaqaano. Inta uu dal ka sokaysa ama dad ka sokaysa iyo dhulkuu sii mari doono ee ka horeeyana ma garanayo. Kolkaa waa naftihawir, dhuyaalkani waa naftihawira. Kolkaa dee waa nin dal waaye dunyo waayo, dunyana ma hayo, dalna ma hayo. Waa taa kolba intaasoo dayaaradood Lebiya laga soo daadgoraynayo ee aynu keenayno ee adduunka oo dhan looga qaylinayo kale dadkeena qaata. Markaa dalkaaga marka aad joogto ayaad magac leedahay, ood maamuus leedahay, ood awood leedahay, ood qof tirsan tahay. Kolkaa waxa wanaagsan dhallinyaradu inay waddankooda iimaansadaan, waddankooda inanka reer baa soo korsada ama inantan iskuul baa lagu daray, muddaa lagu soo tabcaayey, maalintii uu jaamacadda ka qalinjabiyey ama iskuul sare ka baxay ama reerka shaqo kale la baray ee lalaa reerka ha anfaco, haddii uu maanta halkaa u dhuyaalo ama tahriibo, hooyadii dhashay iyo aabbihii dee geerida ku timaada inanka naxdinaan kaga timaadeen baa ku imanaysa. Waayo haddii tii alla u timaado way sabri lahaayeen, laakiin inankoodii oo ama inantoodii oon meelay ku jiqantay la ogeyn oo way dhaqaaqduun la yidhi, dee waa naxdinaan kaa habeen iyo dhalaartoona kaa go'ay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay miirsato, inay dalkooda iimaansadaan. Maanta Ilaahay mahadii baynu joognaa. Maanta waa aragteen dalkeenna geeska Afrika oo dhan waa meesha ka miyir qabta, waa meesha dadkeedii midaysan yahay ee la walaalaysan yahay ee dadkeedii isku duuban yahay. Kolkaa taana maxaa keenay? Nabadgelyada iyo deganaanta iyo dadka isjirdiidanayn ayaa waxaa keenay. Wax wadaqabsiga iyo iskaashigana waynu ku gaadhnay halkaa. Haddaba waxaynu u baahannahay dhallinyaroy inaynu ilowna dhuyaalkan ama tahriibkan, inaynu waalidkii indhalay tahriib naxdinta ka daysaan iyo hirtaanyada oo aad naxdintan aan ka go'ayn hooye iyo aabbo inaad ka daysaan oo naftiina aydaan hawarin. Ilaa haddaad naftaada halaagto aakhirana mooji in lagu qabsadaabaa laga yaabaa Ilaahay kuu qabsado. Haddaba nin dal waaye duunyo waabaa layidhi. Waxaa kaloo Soomaalidu tiraa nin weliba geyigiisa gaada kuna markuu joogo gurigiisa ayuu qof waliba magac iyo maamuus leeyahay oo sharaf leeyahay oo ina hebel hebel tahay oo ina hebel hebelu yahay oo iskuul hebel luga ka baxay oo jaamacad heblaayaa ka qalin jabiyey. Waa markaad gurigaaga joogto ayaad gaada leedahay ood magac iyo maamuus leedahay. Nafta yaan la hawurin, yaan loo haqaltaagin wax naftaada halis aad ku gelinayso oo inaad nabad gaadhi halkaa aad doonayso iyo in kale aanad warhaynin. Waa aragteen in la soo qaylinayo oo intaasoo dayaaradood 400 iyo dhowr iyo 50 inan baa laga soo celiyey iminka Somaliland ka soo celisay Libiya, weli la bar baa loo qaylinayaa in leeyahay kaalaha qaada. Bal waxaasoo hirtaanyo ah iyo dhibaato ah waxaa laga yaabaa qof walba intaasoo goor in lacag loo diray oo dhibaato uu reerkii geliyey, reerkii soo koriyey ee dhalay ee intaa hayey uu soo koriyey. Haddaba aan ka waatowno dhuyaalka ama tahriibta oo dalkeenna aan iimaansanno. Waxaa la yidhi nin dal waayey dunyo waaye. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa inoo joogo.